Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa dacwad waxa ay ka gudbisay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta ee magaalada Beledweyne. Dacwadaasi ayaana loo gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu faahfaahin kaga bixiyey waxyaabaha xilligan kusoo beegay dacwadda ay ka gudbiyeen madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliska ciidamada asluubta. Waxaana wareysigan la yeeshay wariyahayaga Xasan Weli Cumar Iidow.
Aada umahadsantihiin walaalow, si aad warkaba ku maqasheen waayo. Warqadaas xafiiska annaga ka soo baxday warqad xiran ayay ahayd, laakiin haddana waxaan aragnay inay social media dhex socoto. Warqadaas waxay ahayd sida waxa ku qoran unbaa mataqaanaa qorshaheeda uu ahaa. Waa dacwad liddi ku ah, waa dacwad liddi ku ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta asluubta dhinaca xabsiyada qaabilsan ee gobolka Hiiraan. Runtii waa faragelin ama mataqaanaa awood muruqsi ay la soo galeen iyo handadaad garsoorka gobolka Hiiraan.
Waayahay.
Garsoorku waa ka madax bannaan yahay dhammaan hay-adaha dawladdu, maxaa yeelay wuxuu haystaa madax bannaani dastuuri ah iyo madax bannaani shaqadooda ah. Sidaa darteed waxay ku tunteen sharciyadii ay ku tunteen. Annaga dulqaad badan ayaan samaynay xilligii maxkamaduhu la furay aakhirkii bishii 2019-kii, bishii 12aad 15-keedii. Tadakhulkaas way haayeen, laakiin ugu dambayn waxaan u dulqaadan waynay waxa dhacay ee ugu dambeeyey oo ah jariima oon loo dulqaadan karin.
Waxyaabaha aada u dulqaadan weyseen?
In dambiilayaal xukuman ay maxkamaduhu xukumeen iyo eedeysanayaal ku eedeysan dembi ciqaabeed ee ruumaan ah ay maxkamaduhu ruumaan gareeyeen in ay sii daayeen labadaas mas-uul, taana oo ah wax sharciga aan mataqaanaa ku habbooneen, ee sharci gaf ah oo jariime ah oo dembi ah.
Labada mas-uul.
Annaga marka sidaa darteed waxaa inoo soo baxday inaan marka ugu horeyso dacwada gaarsiino hoggaanka sare ee Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka intaba. Sidaas ayay mataqaanaa warqadu ku saabsaneed walaal.
Waayahay, labada mas-uul ee xabsiyada ka daysay eedeysanayaasha, bal noo cadday, waa kuwii?
Walaal, waa waxa la sii dayey waa maxaabiis. Wax sharciyo ah xabsiga kama jiraan. Waxaa ka jira taliyaha asluubta oo kale ama saraakiisha asluubta ee xabsiga qaabilsan, gobolkan u qaabilsan. Runtoo waxay ku tuntaan sharciyaday ku tuntaan, waxay ku dhaqmaan hab cadaalad darro ah oo aanan mataqaanaa xabsiyada aan shaqo ku lahayn, in midabta ka hor ay samaynayaan dadka qaarna maxkamaduhu ay keeneen ama ay xorriyadda ka qaadeen, ama eedaysana ha noqdo ama xukumana ha noqdo, sii daynayaan. Qofkii sifo sharci xabsiga kusoo galina sifo sharci darree lagu sii daynaya, dad aan sifo sharci kusoo gelaynina ay xabsiyadu keenayaan. Marka taa markaan aragnay waxyaabo badan oo sharciga baalmarsan waa u dulqaadan waynay. Marka annaga risaaladaas saas ayaan ku gudbinay. Marka ilaa maxkamadda sare ee dalka iyo taliska asluubta Soomaaliyeedna kolley jaanibkaasna warqad kale ayaa gaadhay. Marka insha Allahu tacaala jawaabna hadda in aan helnay, waxna waana soo gaareen, laakiin sidii la rabay hadda ma jiraan.
Maxaabiista la deeyey imise ayay ahayn?
Walaalow, listiga waa maxkamadda, maxkamaduhu waa badan yihiin. Saddex maxkamadood ayaa gobol ka shaqeyso: maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka oo ah maxkamadaha darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka. Marka kolley hadda dambiilayaal iyo eedeysanayaal dambi ciqaabeed ku eedeysan oo lasii deeyey ayaa jirta, laakiin tirada hadda Iyo kuwo kalena waa jiraan iyagana mataqaanaa dacwaad yaryar oo madani ah ku eedaysnaay ama ku xukunnaay. Marka listigaas waa insha Allahu tacaala hadda gacanteyda kuma jiro, laakiin tirakoobtaas ma haya.
Waayahay, waxaad tiri eedeysanayaal ayaa la deeyey, haddana waxaad leedahay listiga ma hayo. Hadalladaas soo umeka kuwa isburinayo, maadaama aanad hayn listi saxa.
Annaga garsooraya, afwan, garsoorayaala nahay. Kolley waxaan ku hadlayna waxa wax qormaya wa xaqiiqa inaan kuu sheegaa saxay moogtahay, xaqiiqa darro kuma sheegi karo. Asmaada listiga markaan aad noo imaadaan maxkamadda ayaan idinku tusi karnaa listiga, laakiin hadda inaan caddeeyo diyaar umi.
Dad ku xukunaa
waa inaan taxqiijin wax taxqiiqsanaan rabaa inaan bulshada la wadaaga.
Dad ku xukunaa dil toogasho oo gacan ku dhiglayaala maa ku jiray dadka la deeyey?
Dembi ciqaabeedka dil toogasho bes ma aha. Dembi ciqaabeedku waa dembiyada waa fara badan yihiin oo qofka lagu soo eedeeyo. Marka dil toogasho hadda wax ku xukunaay ma jirin, laakiin dembiye kale oo ciqaaba ayaa jira. Walaal, maalinkii maxkamadaha la furay iyo maanta inta ka dhexayso, mas-uulka gobolka ugu sarreeya ee Cali Maxamed Caraale wax la shaqaynaho maxkamadaha waajibkii dastuuriga ka saarnaa ee maxkamadaha ka saarnaa inuu la shaqeeyo ma aysan dhicin. Dowladnimadu waa gacmo iskaabayo iyo wada shaqayn waayo, ma dhicin taa. Marka waxaan u aragnay inuusan ogoleen wax sharciyo ah iyo sarrayntii sharciga inuusan ogoleen ayaan u aragnay. Annaga sidaasaan ugu gaabsanay. Annaga mandate sharci ayaan haysanaa, garsooraan nahay, dhammaan hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta waa ka madax bannaan nahay. Marka shaqada noola igmadayna waa qabanaynay, bulshadaan u adeegaynay oo ah oo ku saabsan cadaaladda iyo inaan amniga ka shaqayno, daalimkana bulshada ka dhex qabanno, madluumkana aan u gargaarno. Shaqadaanada intaasay ahayd, waana qabanaynay. Intii waajibaadkana saaran ee tabarteenna ah ayaan tallaabsanaynay. Maca daalika caqabado fara badan iyo istaagyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa jiray, laakiin waa annaga nagu dhacaaya inaan biqadri annaga korka annaga ku dhacaaya inaan sabarno oo aan bulshada u sabarno oo aan dowladnimadii iyo waaqaca lagu jiro anagu fiirin ilaalina ayaa noo soo baxday. Laakiin waxaan u dulqaadan waynay jariimo dhacday, waa in daalim bulsho lagu sii dhex deeya aysan sax ahayn oo amni darro ka imaan karto. Qofka xukunnaay, cidda ugu xukunnayd ama uu dembiga ka galay, in mataqaanaa ay maxkamadihii yimaadaan ay dhahaan hebel waa la sii deeyey dhahaan, taasi foolxumay noqotay, dowladnimadana kuma haboono, waana dembi la galay. Dembigaas marka ciddi gashay aan rabnaa insha Allahu tacaala in cadaalad la marsiiyo si sharciyada loo ilaaliyo, aan loogu tumanin shaksi kale sharciga ku tumanaya aan loo helin. Taa ayay ahayd mataqaanaa risaalada aan dirnay.
Waxaa ka mid tahay madaxda garsoorka ugu sarreysa gobolka, guddoomiyaha gobolka arrimahaasi intaad u tagteen sharcigee ku daysay maxaabiis garsoorka u xiran oo xukun sugayaala ma tiraheen? Su-aashaas ma weydiisan?
Walaalow, waxaa weeyaan annaga wuxuu war nagala dhexeeyaa taliyaha asluubta ee maxaabiista ee eraga ka sii daayey. Markaan la hadalnayna wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka aan anaga amarkiisaan kusii dayy, saanan la shaqayn igala dhexaysaa. Marka waa dad dulmi ku heshiiyey iyo sharci darre ku heshiiyey iyo boob iyo afduub inay dadkan ku haystaan ku heshiiyey. Masalan xabsigana uu noqday xabsi ay qofkay rabaanna ku xiran karaan, qofkii sharci lagu soo xirana sharci darre lagu sii daynaayo. Marka aniga guddoomiyaha gobolka waxa weeyaan wax badan ayaan isku daynay inuu mataqaanaa garsoorkii la fariisto, laakiin ma aysan dhicin. Nin waxaan u aragnay kasii jeeda in cadaalad iyo sharci sarrayntii sharciga uusan rabin oo hab cadaalad darre iyo mataqaanaa qaab kufsi ah inuu ku shaqeeyo rabo inuu yahay ayaan u aragnay. Sidaas ayaan ugu gaabsanay, laakiin tan waa mid aan laga gaabsan karin, runtii ay dhici karin.
Waayahay, hadda dacwadiina ma waxaad u gudbiseen dowladda garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya mase waxaad u gudbiseen garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle?
Walaal, waxa weeyaan annaga Hirshabeellaan nahay, garsoorka gobolka Hiiraan Waa garsoor uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabeelle, waa garsoor stateka uu leeyahay, laakiin garsoorka guud ee dalka waxaa ka dhexeeya waa midaysan yahay. Dacwadan hadda aan gaarsiinay hoggaanka sare Hirshabeelle, waxaan sidoo kale gaarsiinay maxkamadda sare ee dalka iyo taliska asluubta Soomaaliyeedna waa gaarsiinay. Marka annaga waxa weeyaan hawshaanada sidaas weeyaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan soo joodiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaan hay-adaha xuquuqul insaanka aan u sheegayaa inuu yahay shaksi ku tuntay xuquuqdii aadanaha, shaksi baalmaray sharciyadii, shaksi aan ogolayn sharaynta sharciga, waxa uu joog uu yahay sharci darro. Sidoo kale waxaan mataqaanaa taliska asluubta Soomaaliyeedna aan u sheegayaa saraakiisha ay usoo igmadeen asluubta gobolka Hiiraan inay baalmareen sharciyadii, ayana cadaaladii loogu talagalay inay la yimaadaan asluubta Soomaaliyeed iyo shuruucdii la barina ay baalmareen, ay u joogaan meeshaas hab mataqaanaa qafaal ah oo ciday rabaan oo qafaal ah inay ku haysan karaan xabsiga, ciddii mataqaanaa maxkamadihayna ay la shaqaynaynin, ciddii sharciya lagu soo xirana ay sii daynayaan. Ayana saasaan u sheegayaa inay noo soo diraan saraakiil la shaqayn karta maxkamadaha, taana iyada mataqaanaa waan usoo gudbinayaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Taliska booliiska Hirshabeelle annaga wada shaqaynaa nagala dhexayso, aad bay noola shaqeeyaan, si dhow ayay noola shaqeeyaan ka maxkamada ahaan madaniga. Waxaan nahay laba hay-adood isku xiran. Haddii booliis jirin maxkamad ma jiri laheen, haddii maxkamad jirina booliis ma jiri karo. Marka waxa weeyaan wada shaqayn baa naga dhexayso, si fiican bay noola shaqeeyaan. Jaanibka dhinaca asluubta oo saraakiisha loo soo igmaday unbaa halkaa dhibaato ka jirtaa, iyana insha Allahu taliska asluubta Soomaaliyeed warkeena wuu gaaray, haddana waa gaarsiinaynaa. Intaas ayaan mataqaanaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.